Hadda layna yidhaahdo maalan lasoo dejiyo eelaas caanood maalan, waxaa dhacday dagaal iyo waxbaa ku dhacay, waa la qaxay, waa la soo noqday. Dowladda Maraykanku waxay u fidisay 200,000 ee ka qaxay, 200,000 waa la dhoofinaya haddii la yidhahdo. Ka war, maxaad umalaynaysa? Caadi maaha, soo ma? Waxaa la odhanaya dadkii waxaa loo fidiyey gacan aan caadi ahayn. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale sare iska leh. Ilaaha maxaad u malaynaysaa habeen kasta gacantiisa kuu fidinaya oo kule addoonkaygiiow wax ma i weydiisan aan ku siiye, ma i barye aan kaa ajiibe, addoonkaygiiow dembi dhaaf ma rabtaa aan ku siiye, afka un kala qaad. Habeen kasta Ilahay saa kule ilaa inta salaada subax ka dhalanayso. Wallahi waa fursad weyn oo cadiim ah. Sidaa awgeed ba waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa, adduunyadu dhadhan ma lahaateen nolosheedu haddaan salaatuleylba jiri lahayn. Ilahay baad la faqaysaa keligaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba qofka laakiin waxaa dhici karta inuu ku talagalo inuu tukado oo ku seexdo oo mobeelka buuxsado oo hadhow mobeelka kusoo dhaco uu kici waayo, tukan waayo. Sababtu maxay tahay? Maalintii haddaad macaasida iska ilaaliso intaad soo jeedo, macaasida iyo dunuubta, ama daawasho ama dhegayso ama ku hadal ama ka shaqee ama wax la cuno oo xaaraam ah, waxaa haddaad iska ilaaliso oo indhahaaga iyo dhegahaaga iyo afkaaga iyo uurkaaga iyo carabkaaga ilaaliso, fursaddaas Ilaahay inaad la faqdo niska dambe wuu ku siinayaa Ilaahay. Laakiin haddaad maalintiis ilaalin weydo oo xaaraan cuntoo cabto oo macaasi daawatoo dhegaysato oo waxaad doonto ku hadasho, dee qof caynkaa u dhaqmaya Ilaahay inuu la sheekaysto uma qalmo. Ilahay inuu la sheekaysto gelinka dambe oo la faqo rabbigii oo isaga iyo Ilaahay hadal dhex maro ma mudna. Isa soo hagaaji, waad kala daadsan tahay, isa soo hagaaji, markaasaad mudan tahay Allaha caliimka raxiimka ghafaarka ah inuu ku qaabilo, markaasaad mudan tahay. Bal adigu tijaabi. Waxay odhan jireen salafkii, macaasiya xuma aanu samaynay ba intaasoo sannadood Ilaahay naga qadiyey inaanu habeenkii la shawrno oo la faqno Ilaahay subxaana wa tacaala.